Dhibcaha wanaagsan ka keenay fasalka sideedaad ee dhigata dugsiga hoose dhexe ee qabalaha Maanyare. Waxaa sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Gaashaamo, waxaana dugsiga hoose dhexe dhismihiisa kaashaday qurbajoogta iyo ganacsatada kasoo jeeda qabalahan Maanyare oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaashaamo Sayid Cali Maxamed iyo madax xafiiseedka waxbarashada ee degmada Gaashaamo Siciid Cawil, oo dhammaantood halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo hambalyo isugu jira.
Ardayda marka koowaad waanu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan xafladanna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa run ahaantii sida sharafta bay noogu casuumeen. Waxa weeyaan bulshooyinka Maanyare waxaanu ku xasuusan doonaa ama imikaba aanu ku faanaa sida wacan ee waxa weeyaan ay dadkooda wax ugu qabtaan ama wax qabsiga ay u leeyihiin. Arrinta ah in iskuulka aad dhisateen laba galaas oo ka mid ah dayrka iskuulka, waxa weeyaan iskuulka ku kordhisateen. Arrimahaasi waxa weeyaan arrimaha waxa weeyaan ciddii wax qabsatay dawladduna wax ugu taraysaa, waanan arrimaha qalbigaan ku ognahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray, halkuu maanta joogo oo aanu makhraati ka nahay annaguna. Ardayda Maanyare iskuulkiisa ka baxda iyo Maanyaraba waa model degmada Gaashaamo. Waxaa makhraatidiina ardaygii ugu sarreeyey ee iskuulka sideedaadka ka baxay inuu Maanyare noqday, oo aan qaadnay oo aanu geynay Jijiga Model School, iskuul la yidhaahdo oo ardayda sideedaadada ugu sarreysa kilalka oo dhan la keeno.
Gabagabadani waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabkii kasoo qayb galay munaasabadani.
Bulshada qurba joogta ee reer Aadan Maanyare ama ganacsatada reer Aadan Maanyare inagaga nool dalka dabadihiisa ama qurbaha saraba inaga jirta ayaan halkan uga faa'iidaysanayaa si aanu uga guubaabino wixii ay noo qabteen iyo waxaanu ka sugaynaba. Iskuulka waa noo dhiseen, waxa weeyaan laba qol iyaga ayaanu ku gaadhnay dugsiga sare ee tobnaadka, iyaga ayaanu ku gaadhnay. Labadii qol ee kalena waa noo seesan yihiin. Waxaanu la sugaynaa in qoladii qurba joogta ahayd ee markii hore noo dhistay, inanta la idhaahda ina Bidhiidh, qurba joog ee ka tirsan santarka Adalmayre ama Xaaji Saalaxba. Iskuulka iyagan wuxuu leeyahay dayr, dayrkaasi waa gebiyan iyo ganjeelle albaabaho ku xidhan. Waxaa noogu deeqday oo noo dhistay oo aanu kaga duwannahay degmada Gaashaamood qurba joogtayada iyo ganacsatayadayada.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.